Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii, iyadoo maanta ay tahay Talaado, taariikhduna 28 bisha Maarso sanadka 2023. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon iyo telefishinka Salaam Somali TV istuudiyihiisa magaalada London. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka guddoontay dowladda Turkiga gaadiid militari oo loogu talagalay ciidamada Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayso wejiga labaad la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa isaguna markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ku saabsan ciidamada la doonayo in ay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejigiisa labaad, kuwaasoo ka iman doona dalalka deriska la ah Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan weerarka ay sheegtay Somaliland dhowaan inay ku qabsan doonto magaalada Laascaanood. Haddaba wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay ka xoreyn doonaan ugu dambeyn dalkooda ciidanka Ruushka ay sheegeen inuu duulaan kusoo qaaday dalkooda, xilli taliyaha ciidanka dhulka ee Ukraine uu sheegay inuu booqasho qarsoodiya ku tagay magaalada hareereysan ee la yidhaahdo Bakhmut. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka guddoontay baabuur loogu talagalay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kaasoo ay ku deeqday dowladda Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa gaadiidkan militari ku guddoomay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga sida weyn ay mar walba u garab taagan yihiin dhismaha dowladda Soomaaliya iyo weliba taageerada ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay dowladda Federaalka Soomaaliya u diyaar garoobayso, sida ay sheegeen madaxdeeda, wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay arrintanna inay sidoo kale caawimaad kaga heli doonaan ciidamo ka imanaya wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Cali Dheere, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada la filayo dhowaan inay ka qayb galaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo ka iman doona dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Cali Dheere waxa uu si gaara uga hadlay ciidamada Itoobiya, isagoo sheegay inay doonayaan in Soomaaliya ay mar kale kusoo duulaan oo ay qabsadaan. Cali Dheere waxa uu dhanka kale ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay dowladdu inay ku fashilantay, sida uu yidhi, wejigii koowaad dagaalkii ay kusoo qaaday Al-Shabaab, iyadoo weliba uu sheegay inay dowladdu gacan ka helaysay gaashaanbuurta NATO dalal ka tirsan sida Maraykanka iyo Turkiga oo dowladda ka caawinayay weerarada dhinaca cirka ah ee lagu qaadayay goobaha ay joogaan dagaalyahanka Al-Shabaab. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu isagu u arko hadal dhowaan ka soo baxay Somaliland oo sheegayay in la qorsheynayo weerar Somaliland inay ku soo qaado magaalada Laascanood si gacan ku haynta magaaladaasi ay Somaliland dib ula wareegto. Isagoo la hadlayay garaadka qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay la socdeen, mar walbana ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in aysan jirin wararka ay Somaliland ku sheegayso in kooxo isbahaystay ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay Somaliland sheegtay inay ka yimaadeen Puntland, kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooxo nabaddiida sida ay sheegeen. Garaadka waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadalkaas, dadka magaalada difaacayana ay yihiin, sida uu yidhi, dadka u dhashay magaaladaasi iyo gobolka Sool.
Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen xalayto deegaano ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xalay ayaa la arkayay ciidanka oo howlgal gaara ka fulinaya guryo ku yaala magaaladaasi, waxaana la sheegay in ciidamadu ay xoog ku galeen guryaha qaarkood, islamarkaana ay kala soo baxeen shakhsiyaad ay tuhumayaan. Ma jiro wax faahfaahina oo ka soo baxay dhinaca taliska ciidanka Soomaaliya ee nabad sugidda qaranka. Habeenadan waxa ay wadeen ciidanka nabad sugidda baaritaano iyo howlgallo si gaara u qorshaysan, iyadoo habeenadii lasoo dhaafayna degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir sidan oo kale uga fuliyey howlgallo lagu beegsanayo, sida ay sheegeen, kooxo la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Ugu dambeyntiina wararka caalamka, ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka iska caabinta ah, ugu dambeyna iyagu ay noqon doonaan kuwa ku guulaysan doona dagaalkaasi. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli taliyaha ciidanka dhulka ee waddankaasi Ukraine la sheegay inuu weerar qarsoodiya oo aan hore loo sii sheegin ku tegay magaalada ay Ruushku sheegeen inay hareereeyeen inta badan, isagoo halkaasina wadahadallo kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka ka dagaalamaya magaalada Bakhmut. Sawirro ay soo qaadeen Ukreiniyiinta ayaa muujinaya meel u eg dhulka hoostiis dhismo ku yaala inuu ciidanka kula kulmayay iyagoo taagtaagan, waxayna muujinaysaa xaaladda ka jirta laleeyahay magaalada Bakhmut iyo cabsida halkaasi ka taagan. Warkii oo aad kala soconayseen telefishinka Salaam Somali TV stuudiyihiisa magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa warkan idinla socodsiinayay. Sidaas oo kale ayaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo maalin walba aanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn ee ka dhacaya dalka Soomaaliya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.